Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inoogu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ku wajahan yahay furimaha dagaalku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu furimaha dagaalku ku socdo. Aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alwere raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono maxaa looga jawaabay codsigii ka yimid odayaal ka socday kooxda Al-Shabaab oo codsi u soo gudbistay beelweynta Mudulood. Waxaanu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Ciidanka dowladda waxay fashiliyeen shirqool ay Al-Shabaab markaasi ku leyn lahaayeen shacab badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirqoolkaasi dowladdu ay ciidankooda ka hortagay ee shacabka lagu leyn lahaa muxuu ahaa. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno marka hore leeg saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada daawade. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu ku wajahan yahay furimaha dagaalka iyo gobolkaasi Shabeellada Dhexe, halkaasi oo qorshayaal badan oo dhismo ah uu ka socdo, si markaasi dhismahaasi loo bilaabana u baahan in marka hore amnigiisa la xaqiijiyo. Madaxweynuhu ayaa la sheegayaa in bilooyin uu halkaasi ku qaadan doono ama uu guuri doono, taasi oo iyana markaasi warar soo baxay ay sheegayaan. Mudane Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu maalmaha soo aadan socdaal ugu tago qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay dhowaan ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab waa Shabeellada Dhexe. Xogo la qaateen ayaa muujinaya in madaxweynuhu uu saldhigan doono degmada Cadale gobolkaasi Shabeellada Dhexe oo dhowaan ay gaareen ciidamo xooggan oo ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay hogaaminayaan saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidaynu ogaanayno ama inoo sheegeen saraakiil u dhowdhow Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xiran doona tuutaha kolkii ugu horreysay tan iyo markii dib loo doortay, wuxuuna Shabeellada Dhexe kaga dhawaaqi doonaa dagaal ka dhana Al-Shabaab. Bishii Luulyo, madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda federaalku aysan wakhtigan diyaar u ahayn wadahadal lala gala Al-Shabaab, waxaana hadda soo baxaya in madaxweynuhu ku gacan seeray in wax wada xaajood ah lala furo odayaal Al-Shabaab soo dirsadeen. Bishaasi, isagoo khudbad ku saabsan istaraatiijiyadda mustaqbalka Soomaaliya ka jeedinayay dood uu ka qabanqaabiyey machadka Sita ee dalka Turkiga, wuxuu ku dhawaaqay in waa dagaalka militari Al-Shabaab lagu kordhin doono mid fikir iyo mid dhaqaale. Bartamihii bishaasi Juulaay, dagaalo ka dhacay labada gobol ee u dhexeeyay Al-Shabaab iyo shacab markaasi u istaagay difaaca naftooda iyo deegaanadoodu ayaa sababay in guud ahaan dalka oo dhan laga dareemay in shacabku markaasi ku dhiiranayaan iska xoreynta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku baraarugsan yahay kacdoonka iyo Al-Shabaab oo looga adkaan karo in beeluhu dagaalamaan, deegaanadoodana xoreystaan, sidii ka dhacday dalal uu ku jiro waddanka Ciraaq oo ku faa'iiday hanaanka in beelaha la hubeeyo, kuwaasi oo iska qaaday ururkii la oran jiray waa ururkii Daacish ee Ciraaq markaasi hayay, taasi oo dagaal laisku gubtay ay beeluhu markaasi ku qaadeen ururkaasi oo ay ka saareen dalkaasi Ciraaqa, taasi oo ay Soomaaliya iminka dhabahaasi raacayso si aysan u dhicin waddadii markaasi waa Taalibaan ay kula wareegtay dalkaasi Afghanistan kadib markii ciidamadii markaasi ilaalada ahaa ee caalamku ay isaga baxeen. Xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay markaasi caasimadda ka wadaan abaabul kulamo ujeedadoodu yahay in la abaabulo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye, si dalka iyo deegaanada beeshu degto looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Sida aanu xogta ku ogaanay, dhammaan dhinacyada qeybta ka ah dagaalka hadda socda waxay isku raaceen in hoggaanka dagaalka looga dambeeyo taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana si gaara Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uga howlgali doonaa Danab iyo Gorgor. Warar baa jira sheegaya in madaxtooye laga dhisi doono gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waa degmadaasi Cadale. Sidoo kale garoon diyuuradeed Iyo mid militari ayaa laga dhisayaa. Qorshaha xooggan ee socda ayay qeyb ay ka tahay deegaankaasi xeebeedka aadka u qurxoon, taasi oo markaasi u muuqato mid madaxtooye laga dhisi doono, madaxweynuhuna markaasi deegaan u noqon doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba marka la eego aadidda Cadalle ay aadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xildhibaano, waxaa codsi soo diray odayaal markaasi beesha Mudulood ka tirsan oo dhinaca Al-Shabaab ka socday. Haddaba ergadaasi Al-Shabaab sidee looga jawaabay codsigoodii? Codadkaasi ayaa si weyn warbaahinta bulshada, gaar ahaan Facebooka, loola wadaagay ama aada markaasi loo wareejiyey. Sida ila wareedyo xogogaala iminka xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee hogaaminaya gulufka dagaal ee ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa diiday inay aqbalaan waanwaan ay odayaal deegaanka ka soo wadeen ama ka soo wadeen dhinaca Al-Shabaab. Saddex oday oo sheegay inay ergo ka yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo xiriiray mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo saraakiishu, waxayna caddeeyeen in qorshaha Al-Shabaab uu yahay inay iskaga baxaan dhulka ay degaan beelaha Hawiye, islamarkaana ay beesha ka codsanayaan in gobollada kale ee koonfurta dalka aysan uga daba imaanin. Xogta aanu helayno waxay caddeynaysaa in saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladdu ee ku sugan degmada Cadalle oo codsigan uu ku socday ay ku gacan seereen dalabka odayaashu, waxaana Cadalle la iskugu keenay ugu yaraan 200 oo gaadiid oo dagaal iyo ciidan aad u badan. Sida qorshuhu yahay, waxaa maalmaha soo socda gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaaban doona guluf dagaal oo saf ballaaran ah, kaasi oo cagta lagu marinayo deegaanada ay Al-Shabaab joogaan. Saraakiishu waxay sheegayaan in la dejiyey qorshe la doonayo in lagu soo afjaro dagaalyahanada kooxdaasi la joogto gobolka Shabeellada Dhexe. Warku waxay intaasi ku darayaan markii Al-Shabaab laga sifeeyo gobolka Shabeellada Dhexe in ciidanka loo jihayn doono dhanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ka mid ah goobaha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Kooxda Al-Shabaab oo cabsi iyo culeys badan kala kulmaysa duulaanka uga soo wajahan Shabeellada Dhexe ayaa soo dirtay odayaashan codsigooda la diiday, kuwaasi oo sheegay inay ku sugan yihiin deegaan u dhow degmada uu abaabulka ka socdo ee Cadalle. Waxaan nahay saddex nin oo loo soo wakiishay inaan wadahadal furanno ayaan rabnaa. Waxaan helnay magacyada iyo telefoonada ragga hogaaminaya ciidanka Xamar ka soo duulay. Marka fariin ayaan idinkaga wadnaa Al-Shabaab, ayuu yidhi oday Al-Shabaab soo wakiisheen. Wuxuu intaasi ama markaasi sheegay in Al-Shabaab ay kasoo markaasi ballanqaadeen inay dhulka Hawiye iskaga baxayaan, balse beesha ay ka rabaan in koonfurta Soomaaliya aysan uga daba tegin oo ammaan ay ka helaan. Yaana isku baabi'in, waxaan nahay rag ahludiin ah, waxaan nahay rag tol ah ee yaanan isku baabi'in. Nimankii saas ayay markaasi noo soo dhaheen. Waxaad tihiin walaalahee, waxaad rabtiin wata, dowladaa rabtiin wata, dhulka markaasi dhulkan haddaa markaasi na dhibsateen waan idinkaga tegaynaa, koonfur ayaan aadaynaa ee ha nooga daba imaanina, ayuu yidhi oday odayaasha hadlaya ka mid ah, kaasi oo sheegay inuu erge ka yahay ururkaasi Al-Shabaab. Kadib dhaqdhaqaaqii gobolka Shabeellada Dhexe ee markaasi qaaditaanka la qaaday, waxaa u muuqataa ama markaasi bilaabay ururkaasi Al-Shabaab inuu markaasi ballanqaado u tilmaamo ah in markaasi ay sameynayaan inay iskaga baxaan deegaanada beesha Hawiye kadib dhaqdhaqaaqii beesha Mudulood ee markaasi Cadalle ku gaadhay dhowaan. Waayahay, ciidanka dowladda ayaa fashiliyey shirkool ay Al-Shabaab ku lahayd ama ku leen lahayd dad shacab ah. Ciidamada deegaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku guuleystay inay soo markaasi saaraan min Al-Shabaab ku aasan inta u dhexeysa Muuri iyo Lambar 50, halkaasi oo ay safar dhulka ah ku marayeen ciidamada dowladda. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda uu kaashanaya maamulka gobolka ayaa maalmihii lasoo dhaafay saameynayay howlgallo kala duwan kadib markii qaraxyo waa qaraxyada miino ay ku soo bateen inta u dhexeysa deegaanada Lambar 50 iyo Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka gobolku waa uga mahadcelinaynaa digtoonidooda dheeraadka ah ee markasta muujiyaan iyo weliba wada shaqeynta dhow ay la leeyihiin saraakiisha ammaanka si looga hortago dhagaraha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kooban. Sidoo kale ciidamada ayaa weli markaasi sii wadi doona howlgallada si looga hortago shirqoolka ay ururkaasi Al-Shabaab u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada markaasi kula jira dagaalka.
Qaybihii dambe ayaan joognaa, nabaadiina saaxiibayaal.